Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu madax-bannaani u horseeday wadamo badan oo Aasiya ku yaalla oo ay muddo dheer gumaysan jirtay boqortooyadii Jabaan. Sababta ka dambaysa in wadamo badan oo qaarad ahaan dhaca Aasiya oo ay ugu horreyso Kuuriya ay ka baxaan gumaysigii Jabaan ayaa ahayd in dowladda Jabaan looga adkaaday dhabarkana looga jabiyey dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo keentay inay Jabaaneysku isdhiibaan kuna wareejiyaan dhulkii ay gumaysan jireen awoodihii ku gacan sarreeyay kuna guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Laga soo bilaabo sanadkii 1910-kii, gumaysigii Jabaan ee xukumayay gacanka Kuuriya muddo ku siman 35 sano ayaa soo idlaaday kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo soo dedejisay inay Jabaaneysku Koonfur Kuuriya ku wareejiyaan dowladda Maraykanka, halka ay Waqooyiga Kuuriya ku wareejiyeen Midowgii Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, inta badan waxaa jira khilaaf xooggan oo ku saabsan nidaamka dowladeed iyo midka bulsho ahaaneed ee ay tahay inay qaataan dalalkii ka xoroobay gumaysiga, maadaama ay isgarbinayeen labadii nidaam ee kolkaasi dunida ka jiray ee hantiwadaagga iyo hantigoosadka. Nidaamkii komuniisimka ama shuuciga waxa uu noqday mid caan ah ilaa iyo 1920-meeyadii, waxaana jira hogaamiyaal badan oo taageersanaa shuuciyadda oo ka mid ahaa qurumihii ka xoroobay xukunka Jabaan, waxayna u ololeynayeen inay yagleelaan dowlado shuuciya oo ku salaysan siyaasaddii hantiwadaagga ee Midowgii Sofiyeeti. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jireen hogaamiyaal kale oo u janjeeray dhinaca galbeedka, kuwaas oo ka biyo diidanaa shuuciyadda, aaminsanaana inay tahay keligii talisnimo iyo ku takrifal xagga awoodda ah. Taa beddelkeedana waxay u xusul duubayeen inay qaataan kuna daydaan nidaamkii reer galbeedka. Dadkii Kuuriyaanka ahaa ee ku kala noolaa labada daraf ee waqooyiga iyo koonfurta gacanka Kuuriya waxay aad u doonayeen inay heshiiyaan oo ay hal dowlad noqdaan, waxayna dhowr jeer isugu yimaadeen shirar iyo kala fadhiyo kala duwan si ay u midoobaan, xal waarana uga gaaraan nidaamka maamul ee ay qaadanayaan. Balse taasi waxay hal bacaad lagu lisa noqotay markii bishii Nofeembar sanadkii 1947-dii ay Qaramada Midoobay yagleeshay ciidamo ay ugu magac dartay Task Force si ay doorasho xor ah uga qabtaan geyiga Kuuriya, si ay Kuuriyaanku u doortaan una samaystaan dowlad ay iyagu leeyihiin. Balse taasi waxay cirka ku shareertay xiisaddii iyo tuhunkii u dhexeeyey awoodihii Sofiyeetka iyo Maraykanka, taasi oo soo dedejisay in bilihii u dhexeeyey Meey iyo Agosto lagu dhawaaqa qaran loogu magac daray Republic of Korea ama South Korea, taasoo durba aqoonsi iyo ictiraaf ka heshay dowladda Maraykanka 1-dii bishii Janawari 1949-kii. Isla jeerkaasna sidoo kale waxaa dhidibada loo aasay dowlad curduna ay leedahay Waqooyiga Kuuriya, taasoo 10-kii bishii Sebteembar sanadkii 1948-dii uu xilka ra'iisul wasaaraha majaraha u qabta Kim Il Sung. Balse dabayaaqadii sanadkii 1948-dii waxay Qaramada Midoobay aqoonsatay qalinkana ku duugtay dowladda Koonfurta Kuuriya. Taas cagsigeedana waxay gaashaanka u daruurtay islamarkaana laashay inay ictiraafta qarannimada Kuuriyada Waqooyi. Labadii quwadood ee Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti ee kala taageerayay Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya waxay go'aansadeen inay kala baxaan ciidamadooda, iyaga oo u tixgelinaya inay labada Kuuriya noqdeen laba dowladood oo xora islamarkaana madax bannaan. Kuuriyaanka iyo dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa dunida ka bilowday dagaal qabow oo u dhexeeya quwadihii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasi oo kale ahaa Midowgii Sofiyeeti iyo dowladihii ku midaysnaa ururka NATO ee uu horboodayay waddanka Maraykanka. Dagaalkii qaboobaa ee dunida ma ahayn dagaal ay si toosa iskaga hor imaanayeen quwadihii siyaasad ahaan ishayay, balse wuxuu ahaa dagaal la isku isticmaalayay siyaasad dowlado iyo kooxo ay kala adeegsanayeen waddamadii loolanka u dhexeeyey. Sanadkii 1950-kii, ra'iisul wasaarihii Kuuriyada Waqooyi wuxuu isku dayey inuu mideeyo labada dal isaga oo hoos geynaya nidaamka shuuciyadda, balse nasiib darra kuma uusan guulaysan inuu mideeyo labada Kuuriyo. Taa beddelkeedana wuxuu bilaabay duulaan uu ku qaadayo Kuuriyada Koonfureed, kaasoo isku beddelay dagaal ahliya oo sii kala irdheeyey dadkii iyo dalkii qarniyadii tegay la isku oran jiray Kuuriya. Dagaalkaas oo socday muddo ka badan 3 sano wuxuu galaaftay nolosha dad ku dhow 3 milyan oo ruux. Bilowgii hore ee dagaalka labada Kuuriya waxaa muuqatay inay horumar ballaaran ka sameeyeen ciidamadii duulaanka ahaa ee Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo gulufkii horeba ka itaal roonaaday ciidamadii Koonfurta Kuuriya. Balse waxay wax walba isbedeleen markii Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo sheeda kala socday duulaankaasi ay kusoo biireen dagaalka, kuwaasi oo wax weyn ka beddelay jawigii dagaalka, waxayna dib u riixeen ciidamadii Waqooyiga Kuuriya, waxayna ku qasbeen inay ka tillaabaan xadkii u dhexeeyey labada Kuuriya. Ha yeeshee waxay kolkan Kuuriyada Waqooyi taageero milatari ka heleen dowladdii Shiinaha oo deris la ah.
Kuwaasi oo garab iyo gaashaan u fidiyey ciidamadii Kuuriyada Waqooyi, taasi oo dagaalka ka dhigtay inuu daba dheeraado qaatana muddo 3 sano ah. Balse aakhirkii waxaa dhacday in 27-kii bishii Juulaay 1953-dii ay dhinacyadii dirirta u dhexaysay ay gaaraan is-afgarad ku aadan in la sameeyo demilitarized zone ka caagan ciidamada oo u dhexeeya labada waddan, taasi oo ilaa iyo iminka u dhexaysa labada dowladood. Marka aan eegna casrigan hadda la jooga, farqiga u dhexeeya labadan waddan ee kala irdhoobay ee berisamaadkii laysku oran jiray Kuuriya, waxaa kuu muuqanaysa inay weli ku midaysan yihiin luuqadda ay ku wada hadlaan Kuuriyaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin fasaxyo isku mid ah, waxayna jecel yihiin cuntooyinka basbaasku ku badan yahay, waxayna ixtiraamaan odayaashii iyo cuqaashooda. Docda kale, marka aan fiirino kala duwanaanshaha labada waddan, waxaa kuu muuqanaya inuu labada waddan u dhexeeya farqi aad u weyn oo la xiriira dhinaca horumarka ay ku tillaabsadeen labada waddan.